Dhaqdhaqaaq ciidan oo maalintii labaad laga dareemayo magaalada Jowhar, ilaboorka magaalada Jowhar oo ay la wareegeen ciidamo ka amar qaatay Sanay Cabdulle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aad uga careysan ciidanka ay geysa Villa Soomaaliya magaalada Jowhar, asigoo horey u dalbaday in laga saaro ciidamada qaabka qabiil u abaabulan degmada Cadale iyo deegaano kale dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, laga diiday, kadibna uu cuntami weysay. Waa maxay sababta? Cali Guudlaawe oo saakay bannaanka u soo saaray gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo aad uga cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa rabaa daawade inaan kula wadaago muuqaalka sheergarey. Soo dhawaada mar kale. Villa Soomaaliya ayaa geysay ciidamo aad u fara badan magaalada Jowhar. Ilaboorka magaalada Jowhar ayay isku gadaameen guud ahaanba ciidamo daacad u ah Sanay Cabdulle ka amar qaata. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi geeyay ciidamada, iyadoo si guud amniga magaalada Jowhar ay ula wareegeen inta ugu muhiimsan. Hase yeeshee waxaa aad uga carooday arrinkaasi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, asigoo saakay gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal banaanka u soo saaray. Sidoo kale horey ayuu u dalbaday Cali Guudlaawe Xuseen in la saaro amba laga saaro ciidamada qaabka qabiil u abaabulan ee ka abaabulan degmada Cadale iyo deegaano kale dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda xaaladda Hirshabeelle ayaa u muuqata mid quusa. Madaxweynaha oo sheegay haddii ciidamadaasi laga saaray deegaanada oo dalbaday Cali Guudlaawe in halkaasi ay Shabaab qabsan karaan. Hase yeeshee Cali Guudlaawe aada uga carooday. Ilaa iyo 15 baabuur oo Cali Guudlaawe uu leeyahay oo gaadiid dagaal ah ayuu saaka bannaanka u soo saaray. Amniga magaalada Jowharsa waxaa si toosa saaka u sugayo ciidamada Sanay Cabdulle ka amar qaata. Si guud ayayna magaalada ula wareegeen. Gacan ku haynta magaalada Jowhar maanta maamulkeedana waxaa maamulaysaa Villa Soomaaliya. Si gaara waxaa loo xil saaray amniga magaaladaasi Sanay Cabdulle Gaab. Wixii war ku soo kordha wararkeena dambe barnaamijyadeenna ayaan kula wadaagi doonaa daawade.